Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Arooryadan barnaamijka waxaan idinkugu helnaa warar badan oo aada u xiiso badan, islamarkaana aan idinkugu soo koobi doono barnaamijkeenna. Waxaa ka mid ah qeybihii kala duwanaa ee suuqa kala iibsiga. Waan eegi doono kulanka finalka Yurub Liiga oo maanta lasoo xirayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumraa oo iyadoo ciyaari doonta, islamarkaana wajihi doonta kooxda Villarreal. Waxaan eegi doonaa warar kale oo dunida kubadda cagta laga qoray habeenkii xalaytole. Koeman iyo weliba wakiilkiisa oo kulan la qaatay madaxda Barcelona, maxaa kasoo baxay kulankaasi? Waan eegi doonaa, islamarkaana warar kale oo ku saabsan finalka Yurub League ayaan idiin hayaa iyo rikooradiisa. Haka tegin warar kale oo aan kuu qarinayo oo aan barnaamijka kugu soo gudbin doono, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin like nagu dhiirageliya. Aad baad nagu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn iyo hantida ugu weyn aanu leenahay, mar walbana waa ku mahadsantihiin garab istaageena. Aanu ku bilownay wararka xiisaha badan. Waxaad ogtihiin in lasoo saaray xidigihii xulka Ingiriiska markaa ku matalaya tartanka Euro 2020 ee la qabanayo sanadkan 2021. Xidigo badan baa kusoo baxay oo Dean Henderson baanu aragnay oo ninkii markaa Pickford aba ku jiro, golayaasha halkana Ben Chilwell iyo Coady iyo markaa rag badan baa markaas liiskan kasoo muuqda, weliba xitaa Grealish iyo Calvert Lewin iyo markaa Ben White iyo rag kale iyo Lingard uu ku jiro iyo Sancho iyo waa lasoo qaatay, oo Kane iyo weliba xitaa Mason Greenwood, Foden intuba waa la keenay oo raggaa lagama soo tegin. Laakiin su-aala baa laiska weydiiyey: raggii laga tegay miyay xaq u lahaa in laga tago mise u qalmeen in laga tago? Shax baa laga sameeyey xidigihii ugu fiicnaa ee laga tegay ee suuragal u noqon lahaa markaasi iyagu inay qayb ka noqdaan tartanka Euro sanadkan 21-ka. Xiliyaareed cajiib ayuu isagu noqonaya, weliba xitaa bisha Juun 11-keeda ilaa iyo July 11-keeda sanadka 2021. Tartan xiise badan oo Yuruba dhici doono, wadamadii oo idilna way ishubeynayaan, xul kastaba shaxdiisii buu banaanka soo dhiganaya. Golhayaa waxaa loo doortay Ben McCarthy. Ninka Dier la yidhaahdo Tottenham waa laga waayay difaacyada, islamarkaan liiska asalka burburiye qadaxe buu ahaa, laakiin mar dambe Mourinho baa ka dhigay difaac dhexe ninka. Tomori oo Milan ah waxdaran la sameeyey, laguma soo darin. Ku darsoo Tarkowski, Wan-Bissaka Manchester United ah, isaguna fursad lama siinin. Barkley oo Chelsea ah, laakiin Aston Villa waad ogtihiino waxdare la sameeyey, amaha buu ku maqnaa xiliyaareedkan, laakiin isagu boos kama helin. James Maddison oo xiliyaareedkan nocuma sidii hore aan ahayn, gaar ahaan qeybtii markaa dambe xiliyaareedka wax badan ma uusan sameynin. Ali ninka isaguna xiliyaareedkan waa dhibaatooday, ninkii Mourinho ahaa intii yar uu haystay isaguna ka salfaday. Danny Ings, odayga daada wax badan la sameeyey kooxda kubadda cagta Southampton, isaguna nasiib uma helin xulka. Patrick Bamford ninka waa la iska weydiinaya sababta ninkan fursad lagu siin waaye, ninka sababta uu ku mudan waayo, waayo Leicester iyo weliba kooxo badan waa rafaadiyey markaasi markii uu ka hortegay. Ogsoonow xitaa markaasi kooxihii waaweynaha hataa aad buu markaasi u dhibaateeyey. Wuxuu ka tirsan yahay Leeds United iyo weliba Callum Wilson. Xidigahan waa 11-ka xidiga ugu fiicnaa isla markaana aan nasiib u helin inay matalaan xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Haddaba daawade, adigu miyay u qalmeen boos inay ka helaan? Yaase u qalmay? Hoos commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Waxaa la yidhi Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus waxaa yimid waqtigii la ciqaabay. Idaacadda Cadena COPE ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta Yurub go-aan inay ka gaareen, islamarkaana baaristii markaa howlgalkii baryahan la waday sheekadu waa lasoo xirayaa baa leeyahay. Weliba xitaa waad ogeedeenoo bayaan rasmi hore loo soo saaray ayaa la sheegay in baaris lagu bilaabayo saddexda naadi, Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba Juventus. Waxaana laga hadlayaa arrinta ku saabsan European Super League iyo weliba markaas kadaba wareegiisa. Soo idinkama bilaaban baa layidhi, kuwii kale waa ka noqdeen, idinku waa diideen. Marka sanadkan waxaad arabaan kaaga hayaa tan dhici doonto waa la yaabi doonaa. Idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiyada Real Madrid, Barcelona iyo Juventus tartanka Champions League sanadkan laga reebi doono. Saddexda naadiba Champions League la-aan inay ku dhici doonto xiliyaareedkano. Maxkamad ayaa iyaguna u doodayso, isla markaana waxay dhihi doonaan macquul ma waxaan waxba kama jiraan. Saddexda naadiba iyagu diyaar bayin, weliba xitaa backup bay iyagu hadda u diyaar garoobayaano, jawaab celin bay doonayaan marka inay marka iyaguna bixiyaan. Maxkamadda iyo sii diyaarsadeenba oo u jawaabaysa marka go-aan ka soo baxay reer kubadda cagta Yurub. Haddana waxay leedahayba maba la ganaaxi karo kuwan, maxaa lagu haystaa? Saas bay markaas leedahay maxkamadda magaalada Madrid. Laakiin kooxaha liiga ee ugu waaweyn, Real Madrid iyo Barcelona lagu daray Juventus, ayaa leeyahay waxay weyn doonaan koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan, waxayna ka ciyaari doonaan tartan Yurub aan ahayn Liigahooda iyo weliba midkaa kale Serie A ayay ka wada ciyaari doonaano. Midkaan halkaa ka ciyaarto Juventus, kuwa kalena marka Spainkooda iska joogaano. Laakiin yaa lagu bedelayaa baa layidhi, ilaan kooxaha markii laga saar. Hadda fiiri Spain oo kale, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Sociedad waad ogtihiin iyo weliba Betis ayaa la siin doonaa. Marka labada naadi ee booskaas iyagu geli doona baa laleeyahayo, ilaan shanaad iyo lixaad naadiyadii galay ayaa la siin doonaa 1 iyo 2 marka, ama 2 iyo 3, maadaama ay kala galeen kuwan. Marka waxay noqon doonaa sidoo kale halka Napoli ayaa nasiib u yeelan doonta, ayaa markaasi fursad u heli doonto. Marka waan arki doonaa, laakiin Cadena COPE waxay leedahay kuwan ganax baa garka loo gelinaya. Kuwan iyagaa daba wareeg iyo weliba markaa meel fariisa laga kari waaye. Hadda marka ugu dambeyn waxaa leeyahay ciqaab adag baa garka loo gelinaya. Warbaahinta Jarmalka, gaar ahaan shabakada Bild ee wadankaasi laga leeyahay, waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa kulan dhex maray Jadon Sancho iyo weliba ninka kale ee milkiilaha ugu sarreeyay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Madaxda Dortmund wiilkaa bay la fadhiisteen, isla markaana waxaa laysku waafaqay baa leeyahay wiilkan sheekadiisa in af loo bixiyo. Ninkan ugu dambeyn waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Dortmund. Manchester United, Shayaatiin Alxumar, ayaa doonaysa Jadon Sancho. Muddo dheer ayaa kooxda ay doonaysa, isla markaana maalmihii ugu dambeeyey wuxuu noqday mid si weyn looga hadalhayay garoonka Old Trafford ama masraxa riyada. Ninkan 100 milyan baa la sheegay in markaasi nadiga kubadda cagta ay Dortmund ku doonayso, laakiin shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Dortmund in wax badan ay iska bedeleen go-aankeeda. Dortmund waxay leedahay Jadon Sancho isagu xorriyad buu u haystaa xilciyaareedka inuu ka baxo garoonka Signal Iduna Park, garoonka inuu ka tago. Weliba xitaa Dortmund waxay ogolaan doontaa lacago ka jaban lacagihii markaa la filayay inuu ku baxo. Ka waran 70 milyan Jadon Sancho haddaad ku heshid? Faa'iido weyn ay noqon doontaa. Weliba xitaa naadiyada ugu saameynta badan corona ay noqon doontaayo. Ha ilan waa ogtihiinoo coroonaha naadiyadii Yurub oo dhanba dhulku ku dhuftay dhaqaalahoodu. Marka hadda waxaa keenay baa laleeyahay naadigu waxay ku dhaqaaqda bay doonaysaa, wayna u baahan tahay beeso, dhaqaale fara badan bay doonayaan. Waana loo sheegay, waxaa la yidhi habeenbarka ugu dambeeya suuqa intaad guurayn laheedeen waqti hore qaata si bedelkiisa annagaan u helno. Iyaguna waxay doonayaan Chelsea inay u tagaan oo kale Hudson Odoi wiilka la yidhaahdo ayay doonayaan iyaguna inay soo qaataan. Jadon Sancho naadiga kubadda cagta Manchester United aad buu ugu dhow yahay baa laleeyahay. Marka raadaarka United ayaa la tilmaamaya, laga yaabaa marka Liverpool inay ka dul dhacdo. Ha, waxaan waa dhici karayaan, waxaan waa suuqa hebel baa u dhow inta lagu leeyahay. Liverpool iyo Chelsea dhab inay soo dafaan, waayo 70 milyan way bixin karayaan naadiyadaasu dhaqaale ahaan. Marka aanu aragno marka reer Garguurto habeenka aakhiru sac socda, habeenka ugu dambeeya suuq waa diiday Dortmund. Haddaad wax gadanaysaa waqti hore gata baa layidhi, haddii kale yaa nala wareerin oo habeenka ugu dambeeya kub kub iyo hoodi iyo ku jirna bay leedahay naadiga kubadda cagta Dortmund. Waqti hore wax iibsada intay iftiinka joogto, maxaa habeenka idin wada bay leedahay naadiga Dortmund. Waa ka waan arki doonaa. Golayaha kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka Ederson Moraes, ninkaad waa kaa yaabinaya, ninkaa waa kaa yaabinaya. War wuxuu leeyahay meeshaan wax tuuri kara ma joogaan, aniga ayaa tuuraya markaasi kubadda marka goolkulaadka ugu dambeeya. Haddii markaa finalka ciyaarta Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Man City laysla gaaro goolkulaadka ama penalty, markii eber eber ama barbare ay ku dhammaato ama 2-2 ama 1-1 ama natiijo lamid a, aakhirkii laysla gaaro markaasi goolkulaad, aniga waxaa noqon doonaa buu yiri ninka ugu dambeeya City goolka ama goolkulaadka guusha u tuuraya. Saas buu leeyahy ninkan, sidaas buu isagu qabaa. Golayaha kooxda kubadda cagta Manchester City Ederson Moraes ayaa wuxuu sheegay si weyn inuu isugu diyaarinayo turista goolkulaadyada markaasi koobka UEFA Champions League. Maalinta Sabtida ee soo aadan ciyaar xiisa badan baa jiri doonta Chelsea weliba kooxda kale ee Manchester City. Bortugiiska ciyaar xiisa badan oo ciyaar ciyaar dhaafta bay noqon doontaa, weliba xitaa ma sahlno. Haddaba shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa in markaasi liiskan isagu inuu ku jiro, ha liiska tuuraya markaasi goolkulaadyada City ragga u tuuraya isagoo ku jira baa leeyahay. Waxa uu isagu yidhi war anigu liiska baan ku jiraa, uma baahna buu yidhi tababar badan. Waar wuxuu yidhi darbada ama markaasi laadka ugu dambeeya ee shanaad aniga ayaa tuuraya buu leeyahay. Sewe ha anigaa tuuraya, anigaa diyaar u ah, maxaad sheegaysaan buu leeyahay. Meesha De Bruyne waa aragteen si uu ugula kufkufayo Aguerihii dhamaa tuur baa la yidhi maalin dhexda kulaha waa inta isqaqalociyo waa laga dafa haddii la yidhi nin Mendy oo dheer Ilaahay dhir u dhiibay dhulka iyo baallaha jeeda. Waa inta la baxay waa lasoo noqday kalabar inta lasii maraa gacanta la taagtay dhab waa lasoo dejiyey. Waxaa la miig diyaarad soo dejiyeysa camal kubaddii dhan waa lasoo qabsaday. Waxaa la yidhi ninkaa wuxuu yidhi Aguero iyo De Bruyne wax noo tuuri maayaan buu yidhi, anaa tuuraya meesha.
Ma kuwaan wax loo dhiiban karaa? Ninkii Ederson waxa waaye degaan degaa buu ka dhigaya. Ha ilan wax ka fiican meesha ma joogo. Ninkooda ugu fiican Sterling oo Sterling oo ujeedin xaalkiisa saalna marka, laakiin Ederson Moraes ninka anaa tuuraya buu taagan yahayo. Waa kaa naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumar Manchester United miyuu kusoo laaban doonaa baa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa? Ninka mustaqbalkiisa su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Halkee buu qaban doonaa? Miyuu joogi doonaa Juventus? Miyuu aadi doonaa Sporting Lisbon ama Manchester United, PSG, xitaa Real Madrid? Su-aalo badan baa laga keenay ninkan. Almalaki Madrid ayuu waayo qurux badan kusoo qaatay. Manchester xusuusihiisii sidoo kale lama hilmaami karayo. Ilaa 2003-dii ilaa 2009-kii ayaa markaa isagoo halka uu ku naaloonayo Old Trafford ayuu kusoo raaxaystay. Laakiin ninka la yidhaahdo Gary Neville waa mid ka mid ah ragga ugu caansan ee usoo ciyaaray Shayaatiin Alxumur. Ma qaba isagu halyeegan waqtigan kooxda kubadda cagta Manchester United isagu wiilkan inuu ku laabto. Wuxuu yidhi, maxaad ka leedahay baa horta adiga ninkan inuu ku laabto Manchester United? War wuxuu yidhi ninkan wax iska fiican buu yidhi, sheekadiisa inay noqoto keliya xusuus United ha uu la qaatay keliya inay ahaato. Maxaa yeelay ninkan ogsoonow horyaalada buu saddex jeer kula guuleystay, 2007, 2008, 2009 buu la qaaday koobka FA Cup uu la qaaday. Weliba ogsoonow markaasi sanado kale qurux badan buu isagu kula guuleystayo. Haddii ay noqon lahayd markaasi koobkiga xataa Champions League buu la qaaday, koobka naadida dunida buu la qaaday, the Community Shield buu la qaaday. Gary Neville marka wuxuu leeyahay, waxaan rajaynayaa inay kooxda yimaadaan ninka Kane, ninka Ferran Torres, waa Varane markaa kooxda kubadda cagta Madrid, ama xitaa ninka kale ee Jadon Sancho, intuba inay yimaadaan koob inay keenaan ayaan rajaynaya buu leeyahay. Laakiin oday hadda duqoobay oo Cristiano waxba nooguma fadhiya, naga daaya buu leeyahay. Sababa muxuu soo qabanaya Solskjaer? Laakiin waa soo dhaweynayayo ninkan. Laakiin waxa waaye nin ka mid ah Ronaldo la diidaa meelaha uu ku leeyahay markaasi hala ii keeno markaasi Morata iyo Sterling iyo Griezmann iyo Dembele iyo macnaha dadku waa kaas adduunyada. Nin Ronaldo diidayo kuleh Ronaldo yaa la ii keenin, adigu wax ka dhe. Ninka waa shaqaystay Ronaldo. War wax kastuu yahay Ronaldo, koox kastoo qaadataa ninkaa ugu yaraan 25 gool waad ka helaysaa. Ma khasaare miya 25 gool? Intee ka helaysaa 25 gool? Ha hadda ragga ugu fiican 25 gool dhaliya ii sheeg adiga. Weeryaanada ugu fiican waa lasoo qaata lagu leeyahay, ii sheeg 25. Harry Kane lasoo qaata lagu leeyahay 23 buu dhaliyay horyaalkiisa markaan ka hadlayno, inkastoo markaa kulamada kale uu wax gool ka dhaliyay, laakiin horyaalkiisa markaan ka hadlayno Ronaldo fiiri marka kabta daabka waa lagu soo guuleystay Talyaaniga. Marka khasaare maaha ninkii qaato. Xitaa Madrid oo adoo u baahan tahay, laakiin waxa waaye ninkii Perez ah, waxa waaye ninka madaxa biyo ugu jira ma raba. Ninka Ronaldo wuxuu leeyahay, see waay aniga beesa ma siin karnee, nagu kala wado. Caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiiso badan oo koobka Yurub Liiga ama tartanka reer Khamiis ay caawa lasoo afmeeri doonaa. Ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta Shayaatiin Alxumur Manchester United iyo weliba kooxda kale Villarreal ah, boqorka Yurub League ayaana wada Unai Emery. Ninka aad baa looga dambeeya. Caawa ciyaar xiiso badan bay noqon doontaayo Ole Gunnar Solskjaer iyo wiilashiisa ayaa wajihi doona Unai Emery oo wata kooxda kubadda cagta Villarreal. Poland Gdansk ayay ka dhici doontaa ciyaarta maanto Arbacaha fiidnimada ayaa ciyaarta lasoo afmeeri doona, waana finalka Yurub Liiga tartanka reer Khamiis. Ma sahlana in la wajaho macalin markaasi tartankan ku takhasusay, weliba xitaa naadiga kubadda cagta United iyadoo la ogyahay Alcapitano Harry Maguire wiilka inuu ka maqan yahay, weliba xitaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhaawac dhanka anqowga ayuu la dhibaatoonayay. Inkastoo Gdansk isagu u safray, haddana waxaa leeyahay way adag tahay inuu caawa ciyaaro, mana sahlana. Solskjaer ayaa isagu markaasi markii labaad waayihiisa tababarka final ciyaari doona, kadib markii isagu tartanka koobka Norway isagu ku guuleystay isagoo macalina nadiga Molde ayuu isagu macalin u ahaa sanadkii 2013-kii. Inta United isagu ha uu maamulayana markii ugu horeysay ayaa la tilmaamaya inuu final markaasi keenayaba uuna doonaya inuu ku guuleysto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Villarreal iyo macalinkii hore Arsenal iyo weliba Sevilla ayaa koobkan isagu ku guuleystay 2014, 15, 16-kii, isagoo sidoo kale finalka Arsenal la gaarayo. Laakiin Chelsea Sarri ayaa ka habaarsaday iyo Eden Hazard. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi United ayaa doonaysa in koobka ay ku guuleysto. Xitaa Sir Alex Ferguson xalitolo waa wateen, halkaa bay joogaan, waxay doonayaan marka inay ku guuleystaan. Ogsonow waa markii sideedaad ee final Yuruba Manchester United ciyaarto. Ogsonow xitaa marka laga hadlayo final Yuruba waxaa lagu leeyahay waa naadigii labaad ee markaas Ingiriisa ee ugu badan finalada tagto. Champions League iyo weliba tartan kale ee Europa League baa laga hadlayaa. Final Europe hore European Cup iyo weliba koobka Europe ayaa la dhihi jiray, ama UEFA Cup ko marka Europa League xitaa loo aqoon jiray. Hadda marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur waxay ku guuleysatay shan ka mid ah finalo toddoba jeer iyadoo u tagtay. Markana waa markii sideedaado, labada jeerba Barshaba ka habaarsatayoo inay Yurub tagaan iyagu Barshaba unbaa taqaana finalka. 2008, 2009-kii waa laga qaaday, 10-kii 11-kiina Barcelona waa ka qaadayo. Laba Champions League bay iyo qaadan waqtiga waayihii gabagabada ee Sir Alex Ferguson, laakiin wax habaaran oo Messi wata ayaa ka habaarsaday. Markaa Ferguson waa sheegay, wuxuu yidhi Messi haddii uusan ahaan lahayn iyo weliba Pep Guardiola wata markaa Xavi, Iniesta iyo kaas, wuxuu yidhi tii ugu dhacday waa la xasuustay. Mar uu isagu ka hadlay xusuustiisa. Ninka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer ciyaartii labaadba markaa isagu final macalin isagoo ah ciyaari doonaa. Weliba xitaa tartanka marka waa ka duwan yahay. Ogsonow, 19 sano 237 cisho ayuu markaa Mason Greenwood isagu finalka caawa ku ciyaari doonaa. Isagoo haddii uu gool dhaliyana wuxuu noqon doonaa laacibkii labaad ee da'yar Ingiriisa ee final Europe gool ka dhaliyo. Brian Kidd ayaa hore markaa isagu rekoor uga dhigay. Ogsonow, Cavani waa laacib kaloo cajiiba, isla markaana shan gool buu leeyahay. Weliba xitaa tartanka Yurub markay timaado gool fara badan buu dhaliyey. Weliba xitaa ninkaa waay taariikh weyn buu tartanka ka sameeyey, xitaa marka laego tartamada Yurub intii uu ciyaarayo PSG waa ogeedeen, Napoli xitaa waa u ciyaaray. Marka Bruno oo isagu ka hadlayay ciyaartan wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta United in si weyn horumar ay u sameysay, islamarkaana waad ogeedeen buu yidhi xilaareedkii hore saan u ciyaarnay semifinalka, tana sanadkana waad arkaysaan, weliba waxaan sameynay waad ujeedaan buu leeyahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa buu leeyahay, annagu tababare in badan Ferguson la soo joogay ayaa og buu leeyahay. Ciyaartu waa 50-50, laakiin Solskjaer waan ognahay buu yidhi khibradda markaa uu leeyahay United, annaguna waan isku kalsoonahay buu yidhi. Waxaan doonayna inaan ku raaxaysano finalka, isla markaana kaliya inaan ku raaxaysano waa halkan u joognaa, isla markaana dadkoodii le u joogaano waanu ku guulaysanaynaa, waan doonaynaa inaan qaadno buu leeyahay. Sidaas buu uga hadlay Shayaaiin Alxumur Manchester United. Harry Maguire ayaa laga yaabaa kulanka in la waayo, xitaa waxaa dhici karaysa markaa ninkan isagu in tartanka reer Yurub ee markaasi wadamada ay ciyaarayaan qaramada Yurub uu isagu ciyaaro, laakiin kulankan way adkaan doontaa baa laleeyahay. Masalna marka aanu aragno. Ka waran 4 sano ayaa United ugu dambeysay marka iyadu koob inay ku guuleysatay? Ka waran koobkii waayadii markaasi uu isagu Mourinho keenaya koobkan iyo weliba waqtiyadii ay qaadaya mooyaane? United beryahan waa agoontooday, waa agoontooday. Marka waa leema saalno. Warar kale ayaan eegi doonaa oo dunida kubadda cagta ku saabsan, laakiin suuqa ayaa markaasi u faaruqi doonaa. Ka waran Jose Mourinho wuxuu qaadan doonaa ninka la yidhaahdo Eden Hazard oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ku dilowday dhaawacyada. Ninka dhaawaca markaa ay halakeeyeen ayaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Roma ayuu aadi karayaa. Jose Mourinho ayaa dhici karaysa marka ninkan inuu la midoobo. Waa kaa Antonio Conte, tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano, maalmaha soo aadan mustaqbalkiisa ninkan go-aan buu ka gaarayaa. Ogsonow, ninkan waxa uu doonayaa xidigo dhowra in loo keeno, laakiin haddaan loo keenayn ma doonayo inuu sii joogayo. Ugu yaraan 80 milyan ayuu doonaya suuqa in la geliyo, xidigo dhowrna loo keeno, super heshiise ah in la keeno. Kooxda kubadda cagta Inter Milano xaalkeedu ma qurux badno, iyadoo marka ninkan wuxuu leeyahay Juventus waa sanadkan galabgalab ii ahayd, ha ii kuftay, haddana haddaan kufkufo hadhow waabay ceerin doontaano. Maalmaha soo aadan go-aan buu ka gaaraya marka nadiga kubadda cagta Inter Milano, kadibna inuu ka dhaqaajiyo waaba suuragala baa leeyahay. Marka Massimiliano Allegri, ninkaa waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ee Juventus baa shalayto lasoo wacday. Ninkii Agnelli ahaa, Agnelli waa taqaanaan Juventus. Haye adeer, ii waran, see tahay, ma fiican tahay walaalow, ma igu soo noqon kartaa? Waar wuxuu yidhi, yaad ahayd adigu? War miskiinka Juventus ee wadada kaa soo buriyay, wadada gaari iga fariistay, ma isoo gaari kartaa? War ma kuu sheegaa buu yidhi. Haa, aniga go-aan baan sugayaa, go-aan baan sugayaa, isug. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wuu ka sugayaa go-aanka madambaysa Zinedine Zidane ku bedelan doonta. Horta Zidane sheekadiisa waa dhamaatay baa laleeyahay. Wararka qaar shalay waxay tilmaamayeen Zidane inuu baxay. Idaacadda Cadena COPE oo kale waxay sheegtay ninka inuu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta Madrid, ha uu ka baxayaba, saas baa wararkaasi ay tilmaamayeen. Laakiin weli go-aanka ugu dambeeya Madrid buu sugayaa baa leeyahay. Soo dhaqaaq haddii la yidhaahdo, ninka ugu horreeya markaa Zidane bedeli doona Allegri buu noqon doonaa baa leeyahay, saas baa leeyahay. Geesta kale, Rob Barnes ninka la yidhaahdo waa wakiilka ninka Ronald Koeman ah, wuxuu la shiray naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona Laporta buu la shiray. Wuxuu yidhi iijaabi buu ahaa kulanku, macnaha positive, wax wanaagsan baa laga maqlay. Waxaa dhici karaysa marka sanad kale in loogu daro uu la sii joogo, ma sahlna, laakiin go-aanka ugu dambeeya maalmaha soo aadan ayaa la ogaan doonayo. Laakiin shirka shir wanaagsan inuu ahaa, laakiin wax heshiisa ma dhicin, inuu joogo inuu baxayo go-aan loogama gaarin, laakiin maalmaha soo aadan ayaa la go-aamin doona. Ronald Koeman sheekadiisana weli waxaa leeyahay shirku laakiin waa qurux badnaa baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona miyay iibin doontaa Marc Andre Stegen? Wararkaabaa suuqa soo galay oo Dortmund baa qaadan doonta. Iyo weliba Fabrizio Romano wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma ka tegayo ninka la yidhahdo Marc Andre Stegen, ha wiilkan waa joogayaa, sababta waxay doonteen ninka la yidhaahdo Donnarumma, kooxda kubadda cagta Milan ka tirsan. Marka ninka ma baxaye, waa joogaya, waa joogaya, waa joogaya, saas baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Arsenal, wiilka la yidhaahdo Emiliano Buendia, wiilka Waa naadiga kubadda cagta Arsenales baa leeyahay. Wiilka waa ninka ugu dhow ay qaadan karayaano. Waxay doonayaan creativeka inay qaataan wiilka. Janisi badan buu isagu abuuraya, wiil kala kicin kara kooxda kubadda cagta Gunners baa leeyahay, mustaqbal weynna leh. Marka naadiga kubadda cagta Gunners wiilka way doonaysaa, aad bay ugu fakaraysaa, safkaa buuna aadi karayaa. Williamna Chelsea inuu ku noqdo buu doonaya, isla markaana ka tago Gunners baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay kuwan iyo weliba suuqii. Salaamullahi calaykum.